Asalaamu calaykum ardayda, waan salaamaya mar kale barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo jebiyo password computer, laakiin hadda inagu computer password ma jebin doono. Waxaan tusi doonaa labada software ee loo isticmaalo marka la jebinayo password computerkaaga. Halkan saad arkaysaan waxaa yaalla saddex hard disk iyo hal flash. Hal flash marka laga yimaado, saddex hard diski waa min 512 GB. Mid kastana data iga buuxa, datadaasoo ah yacni software iyo application waxaan u baahan oo dhan halkaas iga buuxa. Laakiin tan waxaan casharka ugu soo diray wax weeyaan, yacni qofka IT markuu yahay waa inuu wixiisu diyaar u ahaada. Qofaa ku soo wacaya, wuxuu qoranaya, "Ustaadow, waxaan doonayaa computerka password inaad iga jebisid, waan ilaawa passwordkayga." Haddaad gebgablaysid ka war. Okay, hadal yaan idinku daalin, shaqadaan geli doonaa. Kan waxaa la dhahdaa Rufus ayaa la dhahaa. Rufuskaas waa kaas lagu soo kicinayo flashkalkan inugu jira. Halkanna waxaa nugu jira software la yidhahdo Passkeep, waa softwareka lagu jabiyo password computerka. Hadda marka computerka waxaan doonayaa inaan flashkan ku shubo softwarekan. Maxaan samaynaa marka? Waxaan oranaa select, waxaan dooran doonaa softwareka ah oo desktop ku yaala. Waa kan marka. Yes, double click dheh, waa kaa doora. Marka Passkeep baa la dhahdaa, reset Windows password weeyaan. Halkan waxaan GPT computerka, I don't know, ma garanayo inuu GPT yahay, inuu MBR yahay. Waa inaan wacaa qofka computerka, kadibna aan weydiiyaa computerkiisa ma old version ba mise waa computeradii dambe. Hadduu dhaho waa old version, waxay noqonaysaa inaan doorto MBR. Hadduu dhaho computerada dambena, inaan GPT doorto. Okay, hadda waxaan iska dooran doonaa MBR baan iska dooran doonaa. Okay, kadibna start waan dhahaya. Start markaan dhaho, wuxuu sheegi doonaa in dhammaan la tirtiri doono flash wixii ku jiray. Already waa la tirtiray. Wakaa shaqada waa la cabi. Aad waa mahadsantihiin. Videoga hadduu kusoo gaadhay, meel fog gaarsii, pagekana inoo follow garee. Waa anigoo ah Axmed Yuusuf Qamaan. Halkaad igala socotaan waa pagekayga Axmed Yuusuf Qamaan, YouTube-kayga Injineer Qamaan, iyo sidoo kale TikTokayga Injineer Qamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.